Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan fiirinaynaa dadka la dhaho LGBT oo Muslimka ay u imaanayaan, dood ayay Muslimka ku bilaabayaan. Shaygan xataa waxay ku sameeyeen iskuullada ay uga dhaadhiciyaan waxaanay ku jiraan inay saxsan tahay. Marka nin Muslim bay u imaadeen inay ka dhaadhiciyaan rabaan shaygan shay caadi inuu yahay oo la sameyn karo, oo ma aha in shay inay dadka maarata u arkan shay xun ay kasoo horjeesadaan, laakiin waa dadka in loo ogolaado inay shaygan ay sameyn karaan. Marka daliil bay keenaan oo se maxaa lagu ogolaanaa moogta wax walba adiga aragt qofkana uu maarata kuu sameeyo mise uu kula ogolaado, waxaa u baahan tahay daliil. Marka daliil bay keenayaan oo cajiib ah oo dadka isku dayaan inay uga dhaadhiciyaan shayahan LGBT la dhaho inay caadi tahay. Marka aan fiirino su-aasha Muslimka ay weydiiyeen iyo Muslimka suu ugu jawaabay.
And a dog is a lion.
Animals are gay all the time. Constantly. Lions, right?
Even if I do accept this idea and I say that all animals are homosexual, right? All animals eat their own kind. They have cannibalism. Animals, Wait, step by step.
Humans.
Animals rape.
So do humans.
Do we say that these actions of cannibalism and raping are moral?
No, but that's not the same thing.
No. But I'm making a point. Is that if a behavior is present in an animal, does not make that behavior moral or immoral.
Marka Muslimkaa u jawaabay, wuxuu dhahay, waxay dhahday xayawaanaha ayaa laga arki karaa inay shaygan sameeyaan, maadaama arrinta saan ay tahay waa shay oo caadi ah oo maaragtay shay ma aha oo qalad ah, ma aha shay qalad ma aha. Marka Muslimka u jawaabay wuxuu dhahay, haddii xataa aan ku dhaho xayawaan walbo xataa waxaan arrinkan noocan ay sameeyaan, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya waxaa la dhahaa qaniis, qaniisimada, oo macnaha waxaa nina nin u tagay camal. Markaasaa wuxuu ku dhahay, haddii xataa aan ku dhaho xayawaanaha dhana waxaan sameeyaan, waxaan kale arkaynaa, buu dhahay, inay ayaga maaragtay is cunaan oo xayawaanka xayawaanka u eg inay is cunaan oo haddana inay iskufsadaan. Ma tan mayna tusi, buu dhahay, calaamadan aan ka dhex aragnay xayawaanaha anagana inaan cunno insaanka kale oo bini'aadan bini'aadan kale inuu cuno iyo inaan iskufsano, maadaama arrintan xayawaanaha xataa ay sameeyaan? Markaas wuxuu ku dhahay, maaha, buu dhahay, shay hadda xayawaan ku aragta isagoo sameynayo inaa adigna ugu dabadayatid. Adi bini'aadan hatee, xayawaankana waa xayawaan, wuu kaa duwanahay, isku mid ma tihiin. Marka dadkan sabab marka hadalkan fikirka noocan si u keena waa su-aal soomaa. Dadkan waa dad aaminsan khaaliq inuu jirinba oo adduunka dhan abuuray. Maadaama khaaliq uu jirin, wax shay oo qof u dhigi kara ma jirto waa maaragtay shay qalad ah, shay sax maba jirabo. Hadda kasoo qaad bini'aadan waa shay, example aan ku siina hadda, mithaal, hadduu qof hadda u baxo uu baby u arko, uu dhaho babygana dilitaanka babygana haddaan dilo, cunadka Ingiriista haddaan dilo, arrintan arrin sax miya mise arrin qalad? Hadduu ku dhaho waa arrin qalad, waad weydiini oo sabab qalad maxay ku tahay? Oo wuxuu ku dhihi, maadaama uu khaaliq u aaminsan yahay, wuxuu ku dhihi waa dareen uu bini'aadanka maaragtay uu haysto oo waxay dhahaan evolution. Evolutionka wuxuu sheegaya bay leeyihiin qof walbo maaragtay makhluuq walbo oo kalmid Allah subxaana watacaala uu maaragtay u abuuray inay maaragtay ilmo sii dhalaan, ay sii badnaadaan, waa wax oo maaragtay gudaha ugu jirto ayaga maaragtay oo makhluuqa uu dareensanayay. Marka haddii hadda ay dhahdid marka, okay, adi waxaad dareensan tahay waa qalad, okay, qof kale haddaad u keentid oo qof kalena uu leeyahay, okay, babygan la dilayo cunugtan waa arrin sax hadduu dhaho, ma imaan karo, daliil ma keeni karo, waa waxaan arrin qalad ma dhihi karo, maadaama caddeyn ma haysto. Ma fahant sabab? Because sax iyo qalad waxay ku xiran tahay dareenka bini'aadanka ayay ku xiran tahay. Haddii bini'aadanka dareenkiisana waxaan ognahay inuu kala duwanahayo, maadaama uu kala duwanahay, ayaga kala duwanaadkaas kuma tusinayo maaragtay arrinkan inuu sax yahay mise inuu qalad yahay.
Qaladkii saxa wuxuu ku xirnahay dareenka biniaadanka uu haysto. Mise waxaan dhihi karnaa saxay qalad mau jiree, waa dareenka qofka, waxa qofka maarata riixayo oo maarata qofka oo ku leh taas waxaan sameey, waxaan ha sameyn. Wa Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku dhahay: Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Ma aragta qofka hawadiisa ka dhigtay ilaah, oo qofkan meeshu Allah subxaanahu wa tacaala uu xukumka maarata ka sugi lahaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala arrin walba u sheego qofkan uu fulin lahaa, qofkan waxaa hagayo dareenkiisa. Dareenkiisa meel walba uu geeyo buu raaci. Maadaama saan ay tahay uu asaga hawadiisa oo maarata wax walba oo uu dareensan uu sameynayo, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: ma aragta qofkii hawadiisa ka dhigtay ilaahaygiisa? Marka dadkan LGBTQ la dhaho waxay ku socdaan dareen. Oo hadda waxaan ognahay marbaa waxaa la dhihi jiray waxaan maaragtay oo Soomaaliya ku dhahna khaniis, waxaa la dhihi jiray waa cudur, oo cadaanka iyo buugahooda bayba ku qoreen waxaan waa cudur. Laakiin markay soo bateen oo maaragtay oo la dareemay dadka inay soo bateen oo xoog ay yeesheen iyo lacag ay heleen iyo arrinka dad ku fafaafiyeen, baa buugihii laga soo bixiyo. Waxaa la dhahay waxaan maaha xanuun maaha. Waa fahante? Marka horey waa shay oo la lahaa waxaan waa cudur, kabacdina way bedeleen, waxaan cudur maaha. Marka ka waran kuwa hadda oo maarata diinteena maarata Allah subxaana wa tacaala muu ka dhigin nin wiil iyo gabar oo walaale ah inay isguursadaan. Allah subxana wa tacala wuxuu ka dhigay xaaraam. Hadda kuwan LGBT la dhaho, dad waxaa jiraan maarata oo waxaan aaminsan wiil walaashiis inuu guursan karo, aabbaha gabadhiis inuu guursan karo, laakiin dadkaas laguma soo daro groupkan oo LGBT la dhaho, maadaama ay kurtigooda kala bedelan yihiin. Sabab dadkaasaa weli xoog yeelanin, laakiin maalintai xoog soo yeeshaan way ku dari doonaan. Waa fahante? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.